Ciidanka Somaliland hadduu awood mar yeeshay, horta tii ugu sarraysay buu marayaa. War ciidanku kuma socdo Laascaanood, laakiin wuu sii jiidayaa ciidankani. In awood lahaan lahaa maalin ciidanka Somaliland hadduu awood mar yeeshay, horta tii ugu sarraysay buu marayaa. War ciidanku kuma socdo Laascaanood, laakiin wuu sii jiidayaa. Ciidankani Laascaanood kuma socdo, wuuse sii jiidhayaa. Ciidankani miday is hortaagi karta cidi ma aha, miday cidi waabin karta maaha, markaynu run isu sheegayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dabad iyo gudo meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ayaan tahay idin wanaato. Cidda inagu cusubna leegta iyo sheertu waa xaggiina. Intaa markaan dhaafo, xogagaal wareysigeennii baynu gelaynaa. Waxaa la yidhi hore Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Cagtii joogsan weyda marba ceeb la kulantaa." Waa maahmaah caana oo Soomaalidu ay ku maahmaahdo: "Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa." Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: "Shimbir duulduul badani aflibax bay gashaa." Waxaa la yidhi islaam baa beri waxay lahayd inan bay Ilaahay weydiisatay inan. Markaasuu Ilaahay in badan maalintii dambe siiyey. Markaasuu hadli waaye. Mase haddana Ilaahay uu iga hadli. Markaasuu in badan maalintii dambe ayuu hadlay. Wuxuu yihi: "Hooye, ma ku waxeeya?" Ilaa halkiisii iga celi bay tidhi. Niman baa horta iyagoo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo lacag iyo wax walba haysta, waxaa looga maara waaye Khaatumo, Khaatumo SSC, Khaatumo SSC. Waryaadhaheen, war waa ka niman baa dabada kaga jira. Nimankaa dabada kaga jira waa niman ay sanam wada caabudaan. Waayo waxaan la idhaha qoladu reerku waa sanam, waa sanam la caabudo weeye reerku. Markaas sanam Harti la idhaaho nimanay wada caabudaan ayaa waxaan ku idhi dabada kaga jiray. Alla inagoo reer isku sanama laba inagoo reer iyaba waa la isku raacay. Bahalkiina inoogu yeedh, Al-Shabaabna inoogu yeedh, AStina inoogu yeedh, maxaan ku dhaha bahashina inoogu yeedh. Durbaan baa la iska tuntay. Waa yahay, Somaliland in badan bay iska dhowrtay, faraha kala laabatay. In badan baa la yidhi war waynu aragnaa. Eg markay qofka waxu muuqdaan, qofkan ficilkan samaynaya aanay waxba u muuqan, qof lagu guurayo ood aragto oo lagu guurayo ood aragto, hoggii lagu ridayena kuu muuqdo, miyaad oo haddana qori loo soo dhiibay, miyaad dishaa? Ma hoggaad u sheegtaa? Sideed u afgarataa? Waryaadhaheen, waar Harti lahaan, waaryaadhaheen, war miyaad ark hig. Somaliland maalintii lagoyto ciidankeeda Dubbay ula soo baxday. Sheekada ciidanka loo soo saarayna waxay ahayd, maadaama uu ciidanku 8 bilood dagaalamayey, dubu habayn iyo qorshayn. Qaldaadkii yaraa ee dhacayna dubbaa loo saxay, wixii ku baxayna way ku baxeen. Waxaa Somaliland waxba uma aragto. Iyaga waa la buurtii Jamalkaaf kala weyn, laakiin Somaliland waxaa waxba uma aragto. Waxaana ugu arag baan kuu sheegaya, Somaliland waxay og tahay oo ay aqoonsan tahay inay hal yoom waxa ku nool qaaradda yarba gacanta kusoo dhigi karto, macaa dad macaal xoolo. Markaa maxbuus yaroo lala carcararaa waxba uguma ma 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 dhintaa, ma noolaadaa. Iyaguna mid bay og yihiinoo waxay og yihiin Somaliland inaanay dagaal ku jebin. Laba guutay saleen, 46kii guutee meesha joogay waa wixii ay kala dileen.
iyo waxay kala qabteen, waxaana idin tusaanaysaa ula mashquulsan yihin. Intaa markan dhaafo, waxay yidhaahdeen waa taa daba Somaliland dub inooga baxdae, khaatumadeenni aan boorka ka tunno. War joojiya edaabdarrada la yidhinayo, edaabdarrada joojiya. Amar waxaa lagu bixiyey ninka laga maqlo waxa la dhaha Khaatumo in la dilo. Halkaa markay marayso, kii u horreeye hadlay, mid habeen dhow maalmo dhoweytaan idiin soo dayno halkan lahaa, wallaahi bilaahi tala guduhu ku jiraa iminka, waa ninkii la odhan jiray Darwiish. Ninka hadla weliba beesha Jaamac Siyaad, ninka soo hadal qaada Khaatumo way ku taallaa, ama si dadban baa loo dilayaa ama waa la xidhayaa, iyagii rag badan oo kaloo la socdaba. Markaa nimankii meeshaa joogay ee Siciid Harti lo odhan jiray saddex bay u kala baxeen. Saddexdaa ay u kala baxeen waxa weeyaan, qaybi waxay tihi mar haddii ay noqotay inaanu ka guuro Somaliland, Puntlandna gallo, annagu Somaliland baanu nahay, wax kasta hadday dhacayaan. Qaybina waxay tidhi annagu niyahow awalba Puntland baanu u dagaalamaynay oo Puntland baanu nahay. Qolana waxay tidhi walaa Khaatimo walaa Puntland walaa Somaliland, waxaa annagu ma naqaan. Meeshan waxay noqonaysaa talis laga maamulo ciidamo islaama oo cid kastoo ama Xamar ha noqoto ama waqooyi meel kasta ha noqotee laga weeraro, talis bay meeshan noqonaysaa. Intaa markay u kala dilaaceen, waxaa la isku haystaa maxaabiistii, anaa haynaya iyo anaa haynaya. Jaamac Siyaad ama Naaleeye Axmedba waxay leeyihiin nimankaa Maxamuud Garaad, waryaadhe, godobtani annagay dee nagu hadhaysaa, nimankiina ka soo dagaal tegay Saaxdheerow iyo xadka Buuhoodle ka qaylinayo, ayar markaad maxaabiistan layso kuwa adhigoodu ay isdhex daaqayaan waa annaga. Qoladii Majeerteen waxay leedahay adeer annagay maxaabiista iyaday hayaan ee iska soo wareeja. Meeshii waxaa ka taagan waxbayaan hadal idinku daalina dagaal. Haddaydaan caawa maqalla, berri waa maqlaysaan. Dagaalkaasi wuu dhacayaa. Marka uu dagaalkaasi dhaco, qayb waliba dhinaceedii bay u go'aysaa. Qaybtii Somaliland ahayd ciidanka Somaliland bay dabada soo gelinayaan, qaybtii Al-Shabaab ahayd way ka faa'iidaysanaysaa, labadaba way leynaysaa oo waxay doonaysaa inay teknikada kala hadho. Qaybtii Dhulbaantiya Majeerteenkii wada socday ee Puntland ahaana difaac adag ayay xidhanayaan. Horta meeshii warkeedu waa caynkaa. Marka waxa weeye shimbir duulduul badani aflibaax bay gashaaye. Waxay maanta gaadheen nimankii reer Laascaanood in sideed bahal isku haystaan. Waxbay cirka uga yeedheen, wixii way u yimaadeen, waa kuwa iyagii ku dikaday. Waxaan idiin sheegayaa, dee waa aragtaan halkay wax marayaan Dhulbahantow. Waxaanu idin leenahay nasiibkiina qaada, nasiibkiina qaada. Balka Somaliland doonaya iyo ka Puntland doonaya iyo ka doonaya Al-Shabaab iyo ka doonaya waa loo joogi doonaa. Dee kiina ku xoog roonaada ee tiisa la raaco